Soo camera olku mamnuuc yala
Bismillaahi wakafa. Waad aragtaan xere Inji, daawadayaal, macnihii meeshii hadda Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud laga qabtay ciidamadooda. Southern Media Corporation waxay si toosa idinku xiraysaa xere Inji, sidaad aragtaan. Ku aad aadi xere Inji, ma arkayse technikada iyo goobaha oo dhan ku aadi bal. Daawadayaal, sida aad daawanaysaan, goobtan waa xere Inji. Southern Media Corporation waxay idiin caddaynaysaa siday caawa oo dhan ay u dhafraysay in xere Inji ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Kuwaasi waa gawaadhida technikada ah. Southern Media Corporation ay si toosa uga soo tabinayso xeradii hadda laga qabqabtay madaxweyne Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Xere Inji ciidamada dowladda waxay soo afjareen markay ahayd saacadda, ma arkayse, 4-tii iyo daqiiqado, 2-dii iyo rubi ayay galeen. Dagaalkana qaabku u dhacay la yaab buu lahaa. Waxaa go'aan lagu gaaray nimankaas in la soo afjaro. Bambooyin baa lagu waalay, rasaasta looma kala joojin. Kadibna, ma arkayse, danta waxay ku kaliftay inay soo dhiibaan. Meesha aad ujeedaan waa xere Inji. Annaga Southern Media Corporation haddaan nahay tiimka Jugta Culus, xalay baan idiin sheegnay in dagaal uu ka qarxay, dib uga qarxay, live aan ka baxnay waxyar ka hor. Hadda waa kaa, waa goobtii hadda laga qabsaday, ma arkayse, saacada ka hor Sheekh Maxamuud, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo dowladda federaalka gacanta ku dhigtay. Waa burburka aad u jeedaan. Southern Media Corporation sida tooska idinkaga soo tabinaysa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug State. Waxaasoo dhan xerada way burburtay. Waa rasaasta culculus ee xalay oo dhan la isku garaacayay weeye. Ciidamo lixaadle ayaa galay, bambooyin iyo macnihii hubka darandooriga u dhaca iyo wax walbaa la isticmaalaya. Marka waxaan u soo noqonay hadda inaan idin tusno in xere Inji aan dhex joogno oo aan rabno idinku daawadayaasha haddaad tihiin inaan, ma arkaysa, idin markhaati gelino xere Inji. Southern Media Corporation si isdaba jooga iyo tiimka Jugta Culus ayay u soo gudbinayeen xaalad walba. Waa kaa tiknikada meeshay taallo ciidamada dowladda hadda. Waxa kan maan wax, ma arkayse, filin la duubay maahan, waa live, si toos ah. Sirdoonka Southern Media Corporation sidan ayuu u dhex maraa xarumaha dowladda iyo, ma arkayse, qeybaha kala duwan. Waa kaa ciidanka dowladda oo xere Inji ku sugan, meeshii saacada ka hor Sheekh Shaakir ciidamadiisu ay joogeen oo laga qabqabtay. Waxaan arkaynaa hadda, ma arkayse, gawaadhida tiknikada ah. Waxaan u jeednaa, ma arkayse, ciidanka. Waxaan u jeednaa gawaadhi shacabka ah. Waxaan arkaynaa, ma arkayse, xeradii meel aad moodid goobta calanka. Goobta calanka macnihii xere Inji weeye meesha hadda aad ujeedaan. Daaraha ama daarta xere Inji burbur weyn ayaa ka muuqanaya. Masaajid baa muuqanaya, Dhuusamareeb Ahlu Sunna saldhigeedii weeye. Waxaana meeshaas iiga muuqanaya ciidamo dowladda federaalka oo isku dhaf ah oo xataa kuwa May ah ayaan arkaya, kuwa u dhashay Mayland ayaan hadda ujeeda aniga aragtideydii aan bar aqoonin. Weliba xataa af May inay ku hadli karaan baan u malaynaya, way ku hadlayaan. Ma jiraan wax af May ku hadlaya?
Ha ha ha.
Ay ku hadla, bal ku hadla af Mayga xere Inji idinka.
Agaytay askariya way buu askarta oo gaarka Gorgoru kii oo meele xurriyadda Galmudug ahanagayu aga guryaashoodii bargaata factoriyaalu andhaaradii dalsho diintiyo, maadaama ummadanta barlan waahi siyo ka afjaraan Gorgor ciidanka la kadhaarada dowladda Soomaaliya.
Arigayd hoolkii wiinayna kan masaajidkiisow hogan way bayaalay baawurtii oo iyo lahaayeen abdibaryaalkii iyo walaagasiya yaalaan. Kolba Ilaahay mahadiis, xalay 6:40 markii haytiya marnaysiya intii gallaan walnoo reebo jaray. Markaan hoo Ilaahay roobada 7:40 markaa galaasaan dheer 7:40-kii xalay habeennimo galnay. Ada saga 11:40 markii hayti iyo meel dhanba la wareegnay. Kolba wali miitayo ku dhamaadeen haddaa baawurlanshaa hadda la kuusaa askartaana Gorgoro.
Dagaalada siday
Idu waano.
Dagaalada siday u dhaceen wax ka sheeg bal, macnihii qaabka loo galay nimanka iska cabin badan.
Kow nabad sugidda galnay nimanka wayba kowta horta baabuur oo iyo lahaayeen oo rasaasan saaranayay iyo irida nabad sugidda ka qabati xabada meeliya ku bilaabati 3 saa hamiinamo iyo bilaabati ilaa iyo hamiinta meel lama saa socdeen. Nimanka nabad sugidii ku baxeen, ciidanka wayba bedelay militariga baxeen, ciidanka sadaga inta u baran ee xarmahaas oo aniga kumid ahaa kii la hadalahaaye iyo xalay wayba se toos an galeena markaan iyo Gorgor kolba araga haytaan xarmahaasna waato jidadshaqown. Maya, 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 Gorgorna waa ko qoryaalsho qoryaalkan kardhawa kululu oo marka dhaaradaw. Markaan ada markii damba ada halay 11 saac salaasubax markii la raaya xaalada dhanba la wareegni qoryadii iyo walaagi kulliya lagusi Sheekh Shaakir usuna kasto dhaawac yara deeri oo an winayna inta kaleena bay leeyin, laakiinse askartiyaa fool anku baaba'di ada 13 qof iyo kowda hor hatiibti xalay markii 4 saa i barhayti.
Sheekh Shaakir iigu noqo, Sheekh Shaakir.
Iyo gabar.
Iigu noqo Sheekh Shaakir, ma dhaawacaa soo gaaray?
Dhaawac yara deeri haa, oo dhabarka ah.
Dhabarku ka dhaawacmay, ma firra mise ma arkayse rasaas caadi ah dhamaystiran?
Maya, biitaamkii laagridi oo derbiga lakala dhaway.
Isaga dagaal muu ku jiray? Maxaa jira?
Maya, maya, si uu ku jiray oo shub ah daaqadaa loogala dhex bixiyey xalay markaa soo galnay.
Maygaa ku hadal caadi.
Bambaa lagu riday.
Maygaa ku hadal, xeri injiya joogta.
Bambada bambe laga dhaarday bambo.
Okay.
Irida bamba, iridi bambada iridi laka dhawaya markaa wala dhaawacay ku deeri.
Okay, marka ciidamo badan maa ka dhintay Sheekh Shaakir?
Haa.
Ilaa Ilaa imise oo kale qiyaastii?
Qolaan ka dhamaadeen. Ada 21 dhanyin, 23, 21 intii hadda aragna.
Oo meyd ah?
Bersho qolto ayaa meel gelinay bambo. Bambe la gelinaya.
Marka markii dambe ee laydinsoo fasaxay oo Gorgor laydinku soo darayna, macnihii bambaad kusoo gasheen miya hawlka inji?
Bambooyingaa ka galnay, buruufyaal harani bambooyingaa kaga galni oobiyo amasena baaburtay ku deedani ada sidiyaa ka galnay. Ciidanka gaarka oo harmaayona waa kuwanba anta basurjaydo.
Ha, injiyaa joogtan hadda, laakiin taliyaa laydinka dilay, taliyihii Haramacad ka waran, see loo dilay?
Ya.
Taliye in laydinka dilayaa maqalnay, taliya Haramacad oo laba xidigla ah.
Kew. Maya, maya, taliya hal ma lama hidigle mahayne, yarko oo wayba ahayey hal hidigle e sargaal magorodow yalanka say ilaan dadkan waxaan mataqaanaa oo bakeere an makasawi eraay magorodow siyalanka bima.
Okay, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud marka qaabkee loo qabtay xalay?
Halay sargaalka oo harmaad ankasaray leeraw Farxaan Maxamuud Aadan oo lankasaw Farxaan Qoroono ya gacanta kaayada Cabdiberidii usla kawaardiyayna antataa loo sheegay.
Aawey Cabdibilihi Sheekh Shaakir?
Oo una gacanta kahayn.
Sheekh Shaakir Cabdibilihiisi natus lagu Sheekh Shaakir Cabdibilihiisi natus ee xere inji lagu waardayn jiray.
Ya. Waato tanaye.
Waa tii Sheekh Shaakir. Dhashiikaa saaran miya mise dhashiika mise ka o?
Dhashiika dabool yar ee saaran.
Waa tiisi. Okay, Sheekh Shaakir sidee loo qabtay marka? Hadda waxaa haya qoranaha haya, laakiin sidee loo qabtay?
Irida markii una gudaha galnay, bambiyaal badan hawareey oo kariridni, iradiis una surugni iyo telefoon hadareen meereena gurigaas yaa waxa lagu tuurin sheekhiyaa ku jiro marka unan war makaridna.
Macalin Maxamuudna?
Sidiyaa marka labada bas kala jaraanba.
Labada meeshay ku wada jireen.
Mar hore bas.
Okay, maasha Allah. Aadaad u mahadsan tahay. Marka intaas inagu filan xere Inji waa noo xaqiijiseen haddaad tihiin sirdoonkii Southern Media Corporation in dowladda ay ku sugan tahay. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya insha Allah. Daawadayaal, waxaan idin xaqiijinaynay war la sheeg sheegay. Dad badan ayaa, ma arkayse, macnihii qalad sheegaya. Dadka aan hadda la hadlayno waa sirdoon, ciidanka dowladda ma ahan, laakiin ciidanka dowladda way ka agdhow yihiin. Dadka qaarkii war bay banaanka marinayaan, macnihii xere Inji waa la galay, lama gelin, Sheekh Shaakir waa macnihii waa la qabtay iyo lama qaban, itusoo itaabsiyaa loo baahanya. Marka waxaan hadda usoo galnay in aan idin xaqiijino xere Inji inay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, isla markaana itusoo itaabsiyi baan ku shaqaysano haddaanu nahay Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus. Qaabkii xalay loo qabtay, weliba dadku hadda ma sheegin Sheekh Shaakir inuu dhaawacmay oo dhaawac yar dhabarka uu kasoo gaaray ayaan hadda macnihi idin xaqiijinay. Qorane inuu gacanta ku hayo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, qaabka loo soo galayna ay tahay Gorgor oo shalay oo dhan aan dhahayay dagaalka inay galaana loo diiday, in lasoo fasaxay oo hubka Turkiga wata, isla markaana bambooyin ay ku weerareen xarunta Inji. Team bambooyin marka hore waxaa lagu soo qaaday bruufya lagu soo qaaday baabuurta xabadda aan karin. Bruufyada marka lagu soo qaaday oo albaabka agtiisii la keenay, bambooyin bay wateen, bambooyin bay ku waaleen. Ilaa iyo dhowr iyo 20 oo meyda ayaanu aragno, ayuu leeyahay sirdoonka Southern Media markii meesha la qabtay. Kadibna sida aan xabadda ugu wadnay oo aan Inji aan macnihii aan ugu soo soconnay, Sheekh Shaakir wuxuu ku jiray qayb shub ah, isaga iyo Macalin Maxamuud. Waxay yidhaahdeen, taleefon ay soo direen, waxay yidhahdeen halkaasaan ku jirnaa, xabad yaana lagu soo ridin, waan is dhiibnay. Sidiiyaa lagu soo qabtay. Haddana waxaa gacanta ku haya sarkaal la yidhahdo Qorane oo ma arkayse sawirkiisi Facebooka xataa aad ku aragteen ma shalay saan rajaynayo, isagaa gacanta ku dhigay. Hadda waxaan idin tusnay oo muuqaalkii tooska ahaa xere Inji, meeshii calanka, masaajidkooda, gawaadhidooda iyo weliba xitaa dhashiikihii daboolyaraha ahaa ee muuqaalka aad ka fiirsateen hadda Sheekh Shaakir lagu ilaalinayay, waana idin tusnay oo dhex yaala xere Inji. Macnaheedu marka wuxuu yahay, annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, warbaahinta lacagna kama samayno, beenna kama samayno, dadka xaqiiqada ayaan usoo gudbinaa. Dagaalkana xalay toole ilaa ay shalaysaan usoo tabinaynay sidii inuu u dhacay warbaahinta live iyadoo ay taa waa idin tusnay. Marka intaasaan usoo galnay Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye 5ta iyo daqiiqado markay ahayd Geeska Afrika gacanta lagu dhigay iyaga iyo xeradoodaba. Ciidamada Ehlusuna aadaa loo gumaaday, sida ma arkaysa hadda aan idin xaqiijinayno, aad baa loo gumaaday oo ma arkaysa macnihii ciidamo badan baa laga laayay, intii hadhayna gacantaa lagu dhigay, waa lala wareegay. Haddana ammaanka Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliyeed, weliba sarkaalka la yidhaahdo Qorane ayaa gacanta ku haya oo wiil dhalinyaro ah, iyagaa isagaa macnihii ammaankooda, macnihii isagaa ammaankooda sugaaya oo macnihii lagala xisaabtamaya. Marka Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud isma dhiibinaya, waa la qabtay. Dadka macnihii warka si kale ay u dhigaan, weligaa war been lagama sheego, waayo waa la dhimanayaa. Haddii maanta been ay sheegtidna, beritoole xaqiiqadii baa soo baxaysa, waa lagu ceeboobaya. Warbaahinta qaar waxay isku dayaayaan inay warka macnihii si kale iyagoo qurxiya isle si kale ay u dhigaan, laakiin annaga Hadda waxaan usoo galnay, dad badan baa laga yaabaa Facebook hadday ku arkaan xere injiyaa la galay, waayo xalay dad baa nacaynaya annaga, eelaayda xuntaa, cuqdadaa qabtaan, waxaasayna dhahayeen annaga. Laakiin cuqdad ma qabno, warka runtaan ka sheegayna. Waxaan ula jeedaa, xalay waxaan soo qornay Sheekh Shaak warar sheegaya Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo isu dhiibay dowladdan soo qornay. Warar sheegayaan dhahnay, annagaa sheegnay, ma dhihin. Markaasi Sheekh Shaakir iyo xaaladooda waxay ku sugnayd waaba isdhiibnay dheheen, afkay ka dheheen. Markaasi haddana dowladdan isu dhiibaynaa ay dheheen, haddana shiraan gelayna, haddana AMISOM aan isu dhiibaynaa. Markii dambe marka xabadda waa tan ay bilaabatay. Waxaan sheegnay baabuur rasaas ah in la qabtay, kontaroolka lagu qabtay, waana soo qornay, waana sheegnay baabuurkaas isaga ah. Hadda macnihii sirdoonka isagoo xere inji sheegaya meesha lagu qabtay, barta iyo ciidanka nabad sugidda qabtay, wixii o dhan intaa la idinkaga sheegay. Marka waxaan ula jeedaa, qaar baa markaan soo qornay oo aan dhahnay dagaal baa dib u qarxay oo kale, macnihii cay noo soo qoraay, cuqdad baa qabtaan, kan weeye, eelaay baa tihiin, been baa sheegaysaan, saa jeceshiina warramaysaan. Annaga laakiin shacabka lama caytamayno, xaqiiqadana iyadaaba imaanaysa. Dadkii haddaaya nacaynayay saacada ka hor oo xaqiiqada aan soo gudbinayno, annagu waxaanu jecel warka sidiisaba, haddaad jeceshahay haddaadan jeclayn, runtaa laga sheegaa. Warka marna wuu ku dhibayaa, marna macnihii wuu ku farxad gelinaya. Maalin kasta warka kuma farxad gelinayo. War kastoo imaada, annaga saxaafadda waxaa nala soo baray war kasta hadduu macaan yahay, hadduu qaraar yahay, rabitaankaygii maana siduu yahay waa inaan u sheega aniga. Xaqana waa saas, saxaafaddana waa saas. Marka sidaa daraaddeed dad badan oo macnihii shalay liveka markaan ku jirnay inaa caynayay oo markaan dhahno macnihii sidaasay wax maraayaan, dowladdaa gacan sarraysa, dowladda waa laga saaray magaalada, macnihi markaan dhahno dowladda waa laga saaray, waxayna dhahayeen thank you, dowladda macnihi way gacan sarraysaa, eelay xun baa tiinayn dhahayeen. Marka dadkii nagu beeninayo wararka ayaan usoo galnay inaan macnihi tusino. Laga yaabo dad hadda inay soo kacaan oo ay dhahaan Sheekh Shaakiraa la qabtay, warkaasi war macquula maan, Ehlusunna dad dhahayay isma dhiibi doonaan, waxaasoo dhan ayaa jiray. Marka laakiin hadda indha run bay ku ooyaan, itusoo itaabsii waa soo bandhignay. Xeradiina sirdoonkaan u dirnay, waxaan dhahnay wax kasta kugu qaadato, lacag xataa macnihii dhiib, macnihii xerada liveka iyadoon filin aan ahayn la duubay iigu qabaan dhahay. Sidaa iyadoo ay tahay, baabuurkayaa la idin tusay, sartii injiyaa la idin tusay, meesha calankayaa la idin tusay. Welibana waxaan dhahay dad may ku hadlaya iigey hadday joogaan, ciidamo may ku hadlaaya iigey. Shalay waxaan soo bandhigay ciidamo ka dagaalamaya, waa diiday aniga, waayo walaalahay in meesha lagu dilo, reer Galmudug oo walaalahaya lagu dilo, Farmaajo uu ku dilo, ani raalli kama hay. Nin Galmudug laga soo qaaday Farmaajo inuu Baydhabo ku dilaan raalli kama hay, oo wax macnihi damiirtu aan ogolayn. Laakiin shalay waxaan soo bandhigay dagaal ay ku jiraan dad maayo aan aqaano oo macnihii ay babinayaan dhashiikayaal iyo seka u babababababa. Waa soo bandhigay, saa jeceshahay waayaa layidhi. Marka si aan u xaqiijiyo dagaalka inay ku jireen oo weliba wax ay ka bedeleen kuwa mayga ah laga soo qaaday Baydhabo iyo Muqdisho, macnihii af may dad ku hadlaya ii geeyaan dhahay. Ma ku hadleen mise kuma hadleen? Dad may ku hadlaayo oo qoryihii Turkiga wato oo gorgor ah iyo harama cad life aa laydinkugu qabtay qoryahooga, iyagoo tuutaysan, iyagoo xalay oo dhan dagaalamayay, shalay oo dhan dagaalamay oo daalan. Marka intaasaan usoo galay, raallina iga ahaada, ku-digashana ma ahan, warka siduu yahay baan u sheegaynaa si qofka soo kacay uusan u shakinin. Haddii barteena uu yimaado, waa lasoo qabtay, ma lasoo qaban, way isdhiibeen, isma dhiibin, aan loogu murmin. Xere inji waad aragteen, Sheekh Shaakirina ma arkayse fadhigoodaa lagu soo qabtay. Anuu ma garanayo waxa lagu fali doono, Ilaahay baa garanaya, Allahu aclam. Laakiin ma arkayse way dagaalameen. Anugu waxaan u arkaa dad raga inay yihiin. Ninka raggaa isma dhiibo, wuu dagaalamaa. Way dagaalameen, macnihii deegaankooday difaacdeen. I support them, waan ku taageerayaa pointigaas aniga aadan ah. Maxaa yeelay gurigeyga haddii la igu yimaado, amba waan isdifaaci lahaa, ama waa lay dili lahaa, ama ma arkayse waxbaan dili lahaa. Raganimo waay. Marka waan u hambalyaynaya Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo shacabka reer Galmudug oo dulmiga diidan, kuwa daba dhilifka ah, qoorta garees ugu horeeyo oo ma arkayse la geystay meesha. Waxaan leeyahay waajibkiinaad gabteen, dadkiinaad iibsateen, adinkuna beri kasaa dambe sidii dameer gaboobay oo kale ayuu Farmaajo markuu idinku meel gaaro laamiguu idin dhigi doonaa. Dameerka markuu isnaco laamigaa la dhigaa.
Ama ma arkaysa istiraasho si fiican macnihi loogu shaqaystay oo marka dambe diifka marka lagu tirto dustbinka lagu rido, the same, waxba ma dhaantaan. Ma ahan keliya Galmudug, kuwa Baydhabo jooga waa sidaasi, Mayland, kuwa Hirshabeelle waa la mid sidaasi, kuwa ma arkaysa Muqdisho guddoomiye gobernatore gobolan ahay iyo balaayo sheeganayo oo Farmaajo macnihii guulwadayaal u ah, waa dhammaan dustbinka lagu ridayaa. Kuwa Galmudug hadda la geeyey sidoo kale dustbinka. Intaa waxaa sii dheer, Puntland iyaduna ciidamay diyaarisay. 15-ka bisha Maarso waxay doonaysaa shir inay qabsato oo ay katashi ah. Ciidamadaasna waxay soo dhoobaysaa Gaalkacyo si amniga ay u sigto, waxayna ka gododsan tahay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo lagu sheegay Haramcad ayaa la geynayaabaa la yidhi magaalada Gaalkacyo maalmaha soo socda. Marka meeshaas iyadaa waxaa ka jira challenge, daaxurin baa ka jirta. Puntland waxaad moodaa in culays iyaduna uu soo fuulayo ka badan kii hore u saarnaa. Mar haddii la yidhi weliba Puntland haddii Galmudug ay xoog ay dagaalamayso, culayska uu kasii yaraan lahaa. Hadda Galmudug haddii macnihii la cuno, Sheekh Shaakir la cunay, meeshaan ay firaaqowday, waxaa weeye Gaalkacyo waxaa weeye way fududaan kartaa macnihii in Puntland lagu dhibaateeyo. Xaafna awooddii markuu shalay Sheekh Shaakir meeshan uu ka dagaalamayay uu lahaa ma yeelan karo, because laba gacan iyo hal gacan isku mid maahan. Difaacoodu waa xadgudub iyo gobolaysi. Farmaajo marka maageda muxuu ka wadaa ciidamada uu ka abaabulayo Rashida? Macnihii gobolaysi abrone soo qabiilaysi maahan. Qabiilaysi iyo gobolaysiyaa fiican. Xaqa inaad u hadashaal rabaa. Aniga aadana ahay, warbaahinaan nahay annaga. Hadda ma arkayse waana la xasuuqay, Farmaajo wuuna xasuuqay, taangiga Etoobiya awoodda qaranku noo adeegsaday. Reer Galmudugna isbaaray dhigtaan haddii si loo fiiriyo gobolladeenna, laakiin xaqaan ka hadlaynaa, ma dhahayno kuwaana waa asaas, kuwaana labadaas ku maya. Maxnii haddii ay difaacayaan, ma arkayse, Xaaf iyo Ahlusunna hadday difaacayaan gobolkooga, hadday difaacayaan, xaq bay u leeyihiin. Qof walba xaqiisuu leeyahay. Adig qofka xaqiisa u ogolow. Okay, iyaga xaqooday difaacanayaan, laakiin Farmaajo ciidamadan qaranka intuu qaaday uu macnihii Baar Dheere oo Myland degan oo iskale shalay lagu soo dhaweeyey reer Farmaajo iyo Luuq iyo Doolow iyo Buulaxaw, abaabulkan uu ku jiro gobolaysi miyaa mise wax ka liita wey, qabiilaysi wey? Inaan isweydiino waa. Haa, Muxsin, waa runtaa, waa Puntland drive through away waay. Aad iyo aad. Mar haddii macnihii Puntland waxaa laga difaacayay siyaasadda hadda socota, Dhuusamareebaa laga difaacayay. Puntland waxaa laga difaacayay, derbigeedu wuxuu ahaa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb haddii lasoo jiiray, Dhuusamareeb waxaa ku jiifay Gaalkacyo oo Xaaf uu fadhiyo iyo Puntland oo nafsadeeda kala bar Gaalkacyo leh, waxay ku jiifeen Dhuusamareeb. Waana sababta keentay Puntland in ay usoo dirto saanad military oo lagu qabtay kontaroolka, sida hadda aan idiin caddaynay meeshii lagu qabtay iyo askarta qabatay, wixii oo dhan aan caddaynay. Marka sidaa awgeed haddii macnihii Ahlu Sunna la leefay, it's easier, way fududahay. Axmed Madow baa kusoo noqonaya, Axmedow, Axmed Ololow. Easier, way fududahay marka in Xeef labay noqonaysaa. Xeef hadda ka hor ma xasuustaan markii oo arrinta ay kusoo dhanaanaatay inuu Xamar yimaaday, Farmaajo uu hoosta ka galay, isla markaana qaadkiisa uu cunayo, ma xasuustaan? Marka sidaasi daraaddeed Xaaf haddii Dhuusamareeb la jebiyey, isma adkaynaayo. Haddaan idiin sheegaya aniga, isma adkaynaayo, ama wuu ka tegayaa, qurbihiisuu aadayaa, ama Farmaajaha Villa Soomaaliya nafsadeedu hoosta ka gelaya. Ila daraadba hoostuu ka galay, waxaan aragnay waa Xeef ayaan dhoweyd Xamar uu joogay markii culays la saaray Galmudug, Oo ma arkayse macnihii Khayre uu tegey, Xamar uu iska yimaado, meesha ku qaylahay. Marka hadda Ehlusunna markii xoogaho ay heshiiska uga baxday, lacagta ay ka qaadatay Farmaajiyo, markaasuu isbedelay Xaaf. Wuxuu yidhi anna Gaalkacyaan baarlamaanka dhisaya. Wuxuu ku dhiiraday ee Dhuusamareeb. Dhuusamareebaa la cunay soomaan. Xaaf Xamar uu imaanaya ama Kenya uu imaanaya, meelahaasuu tegaya, labadaas mid waay. Puntlandaa kusoo hartay. Puntland mar haddii la yidhi Ehlusunna haddii la qabtay 5:15 maanta subaxnimadan haddii la qabtay, ciidamada ay qabteenna ay Mayland u badnaayeen. Hadda Xere Inji ciidamada Mayland aan idin tusnay oo dagaalka kaalin lixaad le ka qaatay oo jebiyey Ehlusunna ay soo qabqabtay, haddana loo wado Haramcad, meesha la yidhaha Gaalkacyo. Haddii Gaalkacyo mar la dejiyo, marka Gaalkacyo labay u qaybsanta hadda ogow, waqooyiga koonfur waa ciidamo dowladda federaalka ay leedahayaana jooga Gaalkacyo. Inaa xisaabta ku dartaa loo baahan yahay oo macnihii BS ah Puntland, laakiin qeybta Puntland ma joogaan. Mar haddii marka Gaalkacyo ciidamo dowladda federaalka la dejiyo, Puntland marka waa waddo waay, marka hal jid waa iyadoo dhan. It's easier, waayo gurmadna Dhuusamareeb kama sugayso, Xaafna gurmad kama sugayso. Markaasi gudahana way furfuran tahay Puntland hadda, caloosheeda waa lagu dhex jiraa, inaan lagu jirin hama malaynina, waayo Boosaaso waxaa ka dhacaya waad aragteen oo mar horaa la galay. Garowe waa la furfuray. Gaalkacyo waxaa weeye waa badh, iyadana waa lagu dhex jiraa. Marka macnaheedu waxay tahay dad badan oo aamusan, parasites, cayayaan fara badan oo aamusan, haddii Gaalkacyo ciidame la soo dejiyo oo Dhuusamareebna la soo jebiyey, it's easier. Saafi, adiga Myland maba maqli kartidba, dhibaatada ku haysato waay. Ilaahay baan ku dhaartay saafiyey, inta Mayland aadan aqoonsanayn waa sii dabar go'aysaan abadal aabidiin. Anaa ku dhahay, inta Mayland aad macnihii Farmaajaba, inta Mayland aad ka neceb tahay ama aad ka neceb tihiin, jamacaan idinka dhiga aniga, weligiin waa dabar go'aysaan, godkan waa ku soconaysaan. Haddaan idiin sheegaya, inta aad macnihii ka aqoonsataan ragga libintiisii lama qariyo. Dhibaata idin haysata gabadhan hadda macnihii Farmaajo xasuuqay, awooddii dowladdu ku xasuuqay. Wixii aan ka hadlaynaa, waxaan sheegay in Xere Inji xataa dad may ku hadlaaya oo dagaalka kaalin adag ka qaatay in ma arkayse kamarada lagu qabtay oo baabuurkii Sheekh Shaakir daboolyaraha saarnaa Cabdibilihi inaan ku qabanay oo shaqadaas aan qabanay, dhaqaalaan ku dhiibnay. Waxaan dhahnay nafurnimo samee, meeshaas waa inaan gashaa sirdoonkeena. Wuu galay meeshii oo dhan oo keenay iyo sidii loo qabtay iyo meeleel. Waxay taagan tahay Mayland wax ma qabanin, dadkaygaa la isku dareeyay. Way xoqanaysaa, way sii jeejeesan, maygaa dhibaayo, barasaydaa ku kacay, waxbaa cuncunaayo, itching, balaayaa ku haysata. War may inaa aqoonsatid waa ku qasban tahay, haddii kale wallaahi annagoo isjiijiidayna unbaa Etoobiyanna wada qabsanaya, kadibna dhammaanteen waxaa nala dhihi doonaa waraaja alle, waraaja alle. Weliba Itoobiyaanka idinku cuqdad gaaroo idiin qabaa, mataqaanaa cuqdadaas diyaaradihiisaa soo rideynaa macnihi ay aaminsan yihiin Xamaray nagula. Marka may adiga ma ogolid, waxaa laga yaabaa maantay Eritreyaan inaa ogolaatid, Kukiya inaa ogolaatid, Kenyaati, Sawaaxili inaa ogolaatid, Carab inaa ogolaatid, ma arkayse macnihii Jamaican inaa ogolaatid waa laga yaabaa. Laakiin Myland mayba haddaad maqashid waa isgoosgoosanaysaa. Dalkana waa wada leenahay, ogow, kama guuraya aniga, anaa iskale dalka, anaa u horreeyey. Seed yeelaysaa marka? Hubkiina waan wataa markaan, dhaqaalihiina anaa leh, militarigii anaa leh, dhulkii barwaaqada anaa leh. May haddaad diidan tahay see yeelaysaa? May ma ogolid, Farmaajaha ku xasuuqay ma arkaysid. Mayba haddaa maqashid way soo xoqonay, way soo xoqonay. That's a problem. Sidaasi kuma dhisi karno.
Farmaajo iyo reerahoodana isagama celin karno. Runta inaan u noolaatidaa loo baahanya. War dadku qasab inay isku ogolaadaan waay. Haddaan la is ogolayn dal lama noqon karo. Mayland haddaad diidid, cirkaa roobka ogtaa, cirka bukurey ma cunaysid, geley ma cunaysid, waxaad aadaysaa qaradameerkii Mudug iyo Galguduudaad aadaysaa, iyo digirtii meesha ka baxaysay oo rafaadka ku baxaysay baad joogaysaa. Taa iyadana waa lagugu xukumayaa, waxaa laguu soo magacaabayaa sarkaal Mayland ah, kii hadda Sheekh Shaakir soo qabtay. Haddaan kuu sheegay aniga hadalka waan xumaynaya, ayaa ku qabanaya. Runtii inaan u noole mayga ma ogolid, laakiin kukiya waad ogoshahay, Ugandes waad ogoshahay. Waxyaaba lala yaabo waayo waxyaabahan oo kale. Dunida waxaas way ka hormartay. Jahli adag baa tihiin. Rasuulka wuxuu yidhi macnihii al acraabu ashaddu min alkufr. Macnihii jaahilnimo dhagax noqotay ayaad qabtaan. War Barack Obama madaxweyne ka noqday Soomaaliya, Maraykanka, oo shalay Kenya ka yimaaday. Waad hurdaysaa. Waa dal nuclear leh adduunyada, macnihii Ilaahay baa xoog leh oo xoog leh. Dunida waxaas way ka gudubtay. Marka Mayland yaysan kula noqonin wax macnihii yuhuud ah, yaysan kula noqon. Galmudugaan ka hadlaynaa, Puntlandaan ka hadlaynaa, Farmaajo dhibtiisaan ka hadlaynaa. Maygii haddaa maqashay waa Farmaajihii, waa hilmaantay. Anaana Xamar kula degan, Farmaajo kulama degana, mana ka guuraayo, ogow. Marka cunsuriyadda heerkaasi gaadhay inaa iska dhaqdaana loo baahan yahay. Mayga cunsuriyin maahan. Inaysan cunsuri ahayn waxaa daliil u ah mayga waa dadka macnihii intaasoo sano macnihii idin soo dejinayay oo nolol idiin ogolaaday oo barwaaqadooda nolol wax walba idiin ogolaaday waay. Laakiin Farmaajo oo gumaadka wada oo aan ka sheekaynayno, hadalkaygaa rabtay inaad leexaamisid, ma garanayo. Waxaa kaaga soo dhex booday maygiyaaba kaaga soo dhex booday, inkaaraa ku haysata. Hadda haddii aan ku hadli lahaa luuqadda Jarmalka waa ii sacbin lahayd, ilbax waay, reer magaal waay, nin aqoon laha idhihi lahayd. Haddaan ku hadli lahaa luuqadda macnihii Sawaaxiliga, ilbax waayaad idhihi lahayd. Haddaan ku hadli lahaa luuqadda, ma arkaysa, macnihii shisheeyaha, waad ii sacbin lahayd, ma ogolid lahayd. Canfar hadda haddaan ku hadlo waad ogosha, Jamaican haddaan ku hadlo waa ogosha, laakiin maygiyaa lagaa shiday, inkaaraa ku haysata. Inta macnihii cunsuriyaddaas aa qabtidna wallaahi waa sii dabar go'aysaan inta xanuunkaasi qaba, because annagu dad nadiifaan nahay, Soomaalina annagaa u badan, annagaa dhulka barwaaqada iska leh. Tira hadday noqotona waa idinka tira badannahay, Ilaahay baana badiyey, maasha Allah. Hadday tayo noqotona markaan waa idinka tayo badannahay. Dowladnimadii laysku siray dhammaatay. Marka waa ileexaamisay, borogramkii oo dhan aa iga weecisay. Anigu meeshaan caddaynaan usoo galay keliya inaan macnihi xero inji oo baabuurtii sida loo qabtay aan idin caddeeyo muuqaalka live-ka ah oo xero inji aan sirdoonka u diray oo idin tusahay, intaasaan usoo galay. Laakiin waa ku dheeraaday, salaad subax baa ii dhow nafsadaydii. Puntland waa waddo lagu siqaayo. Boosaaso caloosheedu way furan tahay, dhammaan waxay ku hayaan Farmaajo lacagta waaye, lacagaa lagu shubay mar hore. Okay, qolyahan ma arkaysa Somaliland waa laga soo eriyey oo dhoobo dareed laleeyahay guddoomiyaha baarlamanka waaba Farmaajo, oo iyaguna Boosaaso iyo Carwa Rawda iyo dhulkan ayay degan yihiin, buurahan Golis bay degan yihiin, Dubays baa la yidhaahdaa, ma fahmaysaa? Macnihii waa ninkan Deni xanaaq ay u qabaan ayay Farmaajo ku taageerayaan, there is no another way. Marka sidaa daraaddeed macnihii Puntland hadda way fududahay baan dhihi karaa. Waxaa kuu soo haray Axmed Madoobe iyo Somaliland. Somaliland way adag tahay. Somaliland hal meelaa laga soo geli karaa. Meesha laga soo geli kara Somaliland, horta labadan gobol iyo barka way quusisay. 8 gobol baan nahay iyo Puntland hooyadii federaalkana waxaasi mar horey ahaayeen, ma fahamta? Puntland laba gobol iyo bar waayo, weliba barka waa laga soo goyn doonaa. Haddaan idiin sheegaya, ama macnihii igu naca ama igu jeclaada, Puntland waa laba gobol iyo bar, waa gobolka Bari iyo gobolka Nugaal. Waxaan kaloo burburkan la sameeyey lama xisaabo, iyo Mudug oo kala bar ah.
Okay, Galmudug baa gobol iyo bar ah. Marka hanaanka federaalka suu u socdaan idiin sheegaynaa. Galmudug gobol iyo bar hadday tahay, gobol iyo bar dastuurka federaalka ma qabo inuu maamul goboleed noqon karo. Ugu yaraan laba gobol ayaa noqon karaa maamul goboleed. Maxaa lagu marka sidee Galmudug maamul goboleed lagu siiyey? Waxaa la yidhi marka wax ay dhismaan Mudug intaa lagu soo darayaa, inta macnihii Puntland la jirta halkaana lagu soo darayaa. Macnihii waa gobol iyo bar soomaan. Mudug wuu kala go-an yahay, ha israacdo iyo Buryaqab iyo Burtinle iyo xaggay jiraan. Qaybtan kalena waxaa weeye ilaa iyo Bandiiradley, ilaa iyo Afkan Gelinsoor, ma arkayse, ilaa iyo Bacadweyne iyo Budbud iyo ma arkayse Camaara iyo dhulkan macnihii waa Mudug soomaan, ilaa iyo Xaradheere aad ku keento. Okay, dhankan Galmudug hadday tahay gobol iyo barna aan noqon karin, ma arkayse, maamul goboleed, laba gobol ay ugu yar tahay. Puntland gobolka Mudug ee waqooyiga Puntland macnihii ka tirsan oo reer Cabdillahi Yuusuf u badan halkaana lagu soo dari doonaa laba gobol oo kaamil ah. Sidaasaa lagu xaqiijin doonaa, dastuurka lagu waafajin doonaa. Macnaheedu marka waxay tahay Galmudug Puntland waa laba gobol iyo bar hadda, laba gobol waa dhowdii Nugaal iyo Bari waay. Aaway Sool iyo Sanaag? Sool iyo Sanaag qorshe hadduu ku guulaysto Farmaajo wuxuu doonayaa inuu ma arkayse maamul goboleed labaa uu ka soo saaro reer Xajaar iyo Talyaan Balayska, laakiin ma u badna, waayo Somaliland oo awood badan oo 50,000 oo ciidamaha dhisatay oo ciidamadeeda kuwa Farmaajo ka taya badan oo ka tira badan ayaa waxay leedahay annagu British protected baan nahay, Ingiriiskana uu garab taagan yahay. Ma arkayse ilaa iyo Garoway rabaan inay soo taabtaan xuduudoodana waxaa weeye macnihii Yoocada weeye, waad garanaysaan dhowr kilomitir ee Garowe u jirtaa. Macnaheedu marka waxay tahay waa shan gobol: Sool, Sanaag, Togdheer, Awdal iyo ma arkayse Waqooyi Galbeed, gobolkii la dhihi jiray Somaliland. Shantaas gobol waa jamhuuriyaddaas. Marka isku soo wada duub, Somaliland waxaa looga adkaan karaa hal qodob. Waa la isku dayay, dadaa loo diray, Qatar baa dad soo dirtay, dhaqaalaa lagu dhiibay, waa lagu maqan yahay iyada xataa. Laakiin Etoobiya, Somaliland haddii Etoobiya looga adkaado waa looga guulaysan karaa in macnihii horta Sool iyo Sanaag maamul goboleed laga soo saaro. Haddii maamul goboleed Sool iyo Sanaag laga soo saaro, saddex gobol ay kusoo ururto waagii dowladda Soomaaliya marka la xisaabo, hadhow caloosheeda waa lasoo dhexgeli karaa. Daraad Muuse Bixi ummadda mar ayuu khayaani gaaray, annagu waan sheegaynaa sababtoy tahay Etoobiya in Farmaajo iyo Abiy oo iswata erboorka Hargeysa ay kasoo degayaan way kusoo ballameen, laakiin annaga ayaa ugu horreynay oo sheegnay Villa Soomaaliya aan dhex joogno safarka Farmaajo iyo qaabkuu rabo iyo siduu rabo tuugaysiga uu rabo inuu ku tago, caalamkana uu kaar kaga iibsado. Mar hadduu lugta geeyana balaaya ay dhex gasha Somaliland. Ma rumaysanaysaan? Yaa nagu beenin karaa? Ma rumaysanaysaan caawa inta aynan sheegin barnaamijkan safarka Farmaajo dadka Somaliland kala bar waxaa laga dhaadhiciyey oo lagu tabliiqiyey oo la tashkiiliyey. Anu Somaliland dadka jooga aadaan ula sheekaysta, aaday iisoo wacaan weliba hadda. Qaar baa waxay ugu yidhaahdeen, macallinow, annagu waxaan u haysanay Farmaajo waa ka fognaa ilaan caasimadee, nin fiican baaba nalooga dhigay, nin wanaagsan aaba nalaga iibinayay, ja waa lagu dhex jiraa, waa la tabliiqinaya mujada, waa la tabliiqinaya. Marka shacabka Somaliland qaar baaba la khaldayay oo Farmaajo qof fiican looga dhigayay. Macnaheedu marka waxay tahay markii aan sheegnay Farmaajo inuu Salaasada u hooyan doono Addis Ababa, subaxii Arbacadana isagii Abiy Cigaal International Airport iyagoo taagan la arki doono, meediyaha meesha macnihii sawirada ugu horreeya aan ka daawan doono, markaan sheegnay ayay shacabkii ku kaceen. Marka Muuse Bixiya xafiiskaa loogu galay, waxaa lagu yidhi, waryaa, ma faqash baa nood soo wadaa? Wallahi haddaa keentid adaan dhakada kaa tooganaynaa. Markaasuu warqad ku taagtaagsaday lifeka intaanan ka bixin uu dhameeyey warqadda. Qoraa la yidhi, hadda qor, hadda qor, Abiy u qor inaadan Farmaajo noo keeni karin. Warqaduu qoray, Abiyuu u diray. Lifeka markaan ka baxayna media laga sii daayay.
Waad ogtihiin wacdarihii lifekaas dhabarkayguu saaray. Haddana habeenkii wuxuu la soo hadlay Farmaajo, Abiy Farmaajo la soo hadlay. Farmaajo oo dhahayo safarkii wuu baaqday, wuu fashilmay, isagoo ooyayo Farmaajo. Wuxuu yidhi meeshaas inaa igeysid waa ilaa waa ilaan u baahana. Waa tan aan maalintii dambe sheegnay Somaliland in lagu soo maqan yahay, aan sheegnay wasiirka maaliyadda Axmed Shide loo diray Somaliland, Hargeysa uu ka degay, Muuse Bixi uu la kulmay. Marka Somaliland khulaasadeeda waxaa weeye, haddii dhanka Etoobiya looga adkaado, ilaan waxaa loo soo bandhigay hadda 10 sano, waxaa la yidhi ismaamul qaata idinka, 4 sano iyo 4 sano. Wasiirka maaliyadda Etoobiya Muuse Bixi iyo Somaliland saasuu u sheegay. Wuxuu yidhi 4 sano iyo 4 sano waa 8 sano. Ilaan dowladda Soomaaliya qofka 4 sano hayaa, 8 sano oo isku xigta waxaa la yidhi Somaliland adinku madaxweyne ka noqda Soomaaliya bilaa doorasho, bilaa doorasho. Nin ka soo jeeda Hargeysa ama Burco ama Somaliland dheh, qof ka soo jeeda waa macnihii keensada kursiga Soomaaliyaan saaraynaa. Soomaaliya 8 sano oo kaamil ah Somaliland baa hogaaminaysa. 8 sano markay Somaliland hogaamiso, 10-kaa sano oo aan qabannay oo aad ismaamulaysaan, dastuurkii Soomaaliyaan ku dhammaynaynaa, shidaalkii Soomaaliyaan ku soo saaraynaa. Markaasi kadib haddii Somaliland ay doonayso inay gooni u go'do, aftida iyadaan ka qaadaynaa. Hadday doonayso in ma arkayse macnihii iyadaa go'aaminaysa, Soomaaliyaan kasii mid ahaanaya ama waan ka go'ayaa. Wasiirka maaliyadda Etoobiya saasuu u keenay Somaliland. Muuse Bixi wuu diiday sida xaqiiqada ah, wuxuu yidhi ma ogolin. Weliba wasiirka maaliyadda wuxuu ku daray markuu diiday, niman siyaasiyiin ah oo magacyadooda macnihii aan hayno ayaa waxay yidhahdeen arrintaas annagaa fududaynayna, annagaa diyaar u ah oo Somaliland ka soo jeeda. Siyaasiyiintanna Muusey ishayaan. Markii sidaa uu siyaasiyiintaasi ay yidhaahdeen, wasiirka maaliyadda Etoobiya wuxuu ku yidhi raggaasaaba diyaar ee Muusow, haddaadan adigu fulin karin. Markiisaa la yidhi, wuxuu yidhi waayahay, diyaar baan nahay, laakiin Farmaajo hainoo keenina, Farmaajo ha noo keenina. Wasiirka Itoobiyana sidaasuu ku raacay. Horta Somaliland haddii looga soo adkaado dhanka Etoobiya, dhibaatadeedu way badan kartaa. Farmaajona way u sahlanaanaysaa inuu dhibaateeyo, uu kala qoqobo oo balaayo garees iyo jini garees iyo maamul weji kaki inuu u geeyo. Qodobkaas waan isla fahmnay. Axmed Madoobe kuu saaray. Axmed Madoobe sida waa in la weeraro waa la rabaa, adduunyada way ka digtay in la weeraro, laakiin haddaan idiin sheegaya hadda warkaasi waan hayay, laakiin siima daynin. Waxaan islaa maalmahan dib u dhigo 2 maalmood iyo waxaas, laakiin hadda waa sii daynaya. Axmed Madoobe dagaal baa ka dhacaya, ma arkayse, Buula Xaawo iyo aagaasi maalmaha soo socda haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Haddee maamulka samadaa laga wataa, macnihii aan si kale u baaqan ama lifekeena uusan fashilin, dagaal baa ka dhacaya meeshaas. Annagaa idin xaqiijinayn SMC ah. Laakiin dagaalka Axmed Madoobe iyo kan Galmudug isku mid ma noqonayo. Dagaalka Axmed Madoobe wuxuu noqon doonaa mid aad loogu baaba'o, lagu jabo, macnihii lagu riiqdo ayuu noqon doonaa. Sababtan oo idin sheegaya. Kow, Axmed Madoobe boobuu ku yimaaday Kismaayo, dhulka isaga ma leh, waa kow. Marka labaad, ciidamo Kenyaan uu wataa, dhulka macnihii uu haystana xuduudda Etoobiya ee xuduudda Kenya way isku furan yihiin. Istiraatiijiyadiisii koowaad ee uu ku soo galay hadda wuu bedelay, xildhibaanada reerihiisu ka dhigay inta badan, laakiin markii hore ciidamada reerihiisay u badnaayeen. Hadda wuxuu ka dhigay dadkii deegaankuu soo jiitay, hadday noqon lahaayeen reer Amiin Jeesow, hadday noqon lahaayeen dadka Mayland oo dhulka iskale, siiba dadka Mayland ciidamada ugu badan waayo. Allore marka Axmed Madoobe haddii weerar lagu soo qaado, dadka deegaanka way dili lahaayeen intooda badan haddii ciidankiisa aysan ku jirin. Laakiin hadda ciidankiisii 80% xoghayntiisii waxaasoo dhan waa Mayland, waa dadka deegaanka.
Mar hadday sidaas tahay oo technikada iyo cabdibilayaasha iyo hawshoo dhan waxa waday saraakiisha waa Mayland, laakiin markii hore weji ka duwan uu ku yimaaday, reerihiisuu damcay keliya inuu macnihii hubka iyo uu dhiibo. Dadkii dhulka iska lahaa, beeraha iska lahaa oo caanaha keenaya, haddii ciidamadii uu ka dhigtay marka uu soo jiitay, dagaalka in si fudud looga adkaadaa way adkaanaysaa. Dadkii wuu soo jiitay, marka labaadna Kenyuu haystaa quwad shisheeye oo haddii dagaal uu galo logistic ku heli karaa, sida Elusunna oo kale maan. Elusunna macnihii maalmo, macnihii saacaday xabad ridi kareen, gurmad ma heli karin, dhaawacooda meel lagu daweeye ma lahayn, diyaarada ma heli karin. Si kastaba macnihii isku mid maahan, laakiin meeshaan dowlad baa taagan, taangiyaa taagan, dowlad shaqaynaysa oo ma arkaysa askarigii dhaawacma cisbitaallo ilaa iyo Kenya ilaa iyo meel walba, teendhooyinka xarumaha dowladda, gurmadkiisii, shidaalkiisii, wixiisoo dhan u heli karaa. Isagu mid ma samayn karo. Isaga intuu soo dhaqaaqo 20 kilomitir bo-aalaan qabsanaya iyo sheekadaas waa sheeko iska been ah. Ma soo dhaq bo-aal 20 kilomitir ma soo dhaafi karo Kismaayo, dhanka Muqdisho uma soo aadi karo. Taasi ka jiifta, ka jiifta Axmed Madoobe. Hadduu soo dhaqaaqana waa wakti kale, intaan kale waa baalaxoofto. Laakiin what he can do, wuxuu samayn karaa waxay tahay, inta aan Kismaayo loogu imaanin Buulo Xaawo ayuu ku dagaalami karaa. Buulo Xaawona Kenyay saaran tahay. Ciidamadan hadda macnihii Farmaajo iyo Khayre ay geeyeen Doolow iyo dhulkaasina, Etoobiya gal markii la yidhi oo Farmaajo macnihii uu damcay in uu geliyo, Etoobiya way diiday. Sababtay u diiday waa maxay? Sababtay u diiday waxay tahay Etoobiya, waayo indhihii caalamka ku fooraraada Etoobiya iyo Soomaaliya. United Nationska warbixintiisa waad aragteen, sidaan annaga nafsadeenna qoraal aan ugu qoraynay oo aan dhahaynay ninkan dictatoriyad buu soo wadaa. Waxaa la yidhi gada ciidamada aad geysay, si cad bay u dheheen adduunyada. Marka Etoobiya Baydhabaa loo adeegsaday, ceebaa ka imaanaysa isma aysan lahayn, laakiin ceebtii ugu weynayd xariggii madaxweyne Mukhtaar Robow, shirqoolkiisii meesha loo maray adduunyadii oo dhan. Etoobiya waxay tiri marka mar dambe aniga qorshahaasi khatarta a geli maayo. Etoobiya waatan adduunyada ay ku tiri maya, annaga waxba kama ogin xarigga Mukhtaar Robow, annaga ma soo qaban, ay isla soo taageen inkirmaad cad, AMISOMna ay iska beri yeeshay. Marka Itoobiyadii Doolow Etoobiya xuduudda joogtay waxay tiri Farmaajo annagu inta ma dhaafayno, haddaan gudaha galnana macnihii dagaal ma gelayno oo macnihii Kismaayo kuma qaadayno weerar oo ma arkaysa Axmed Madoobe ma weerarayno. Isagana dagaal adag buu wadaa, qoraallo badan buu sameeyey, adduunyada u diray. Kenya macnihii garab ka raadsaday. Kenya warkeeda waa la dhegaysanaya, ilaan Soomaali maan mogta. Isku soo wada duub, Axmed Madoobe marka horta ciidan Etoobiyaan ah intuu soo galo oo official ah Axmed Madoobe weerar ku qaadi maayo, ma sugaysaan, annagaa idin xaqiijinayna. Kow, Axmed Madoobe inuu Bo-aala soo aadana ma sugaysid, 20 kilomitr ma soo dhaqaaqi karo dhulkan Shabaabka uu degan yahay. Haddii kale Kismaayaa cidla noqonaysa, meeshay bug ka dhahaysa. Haddana Kenyaatigana intaasoo dhiba ma doonaye, dhuxushaas iyo dekadaas inay nuugaan bay doonayaan. Jawi degan, jawi degan, jawi degan, jawi degan. Kow, dagaalka marka wuxuu ka dhici doonaa Buulo Xaawo. Buulo Xaawo sidee buu uga dhacayaa? Hadda aan idinla hadlaayo ciidamo gaaraya ilaa iyo ma arkayse 15 gaadiid wata ayaa Buulo Xaawo uu keenay Axmed Madoobe. Ciidamadaasi 80%, 70% waa Mayland, dadka deegaanka waa oo dhulka yaqaano oo dhulka iskale, caqliguu adeegsaday. Okay, haddii marka ay dhahaan Farmaajo iyo Kayre waan la dagaalamaynaa Axmed Madoobe oo waxaan macnihii kula dagaalamaynaa, isagu macnihii Kismaayo maba la igu imaanayo yiri Soman. Battlefieldiga, goobta dagaalka, wuxuu rabaa inuu ka dhigo xuduudda Etoobiya, xuduudda Kenya iyo Soomaaliya inuu ka dhigo rabaa. Leesh muxuu u doonayaa? Gurmadka saanadda, waayo Kenyaatiga macnihii xuduud Mandheero waa taa easier, way fududahay. Midda kale, cadowga uu la dagaalamayo uu u arka cadow waa beesha Farmaajo. Maanta way is og yihiin, laakiin marka si loo dhigo meesha ciidamada la keenay waa Buulo Xaawo, meesha macnihii ciidamada kale ay lagu abaabulay waa Doolow iyo Luuq iyo Baardheere. Marka Kismaayo qofka jooga iyo qofka Buulaxaawo, Buulaxaawo u dhow Doolow iyo Luuq iyo Baardheere. Marka sidaa daraaddeed battle macnihii meesha uu rabo inuu dagaalka ka dhaco, uu ku go-aamin rabo dagaalka Axmed Madoobe, waxaa weeye Buulaxaawo waa.
Buulaxaawana waa xuduudda Kenya. Mar haddii dagaalkaasi meesha uu ka dhacana, marka Axmed Madoobe haddee jagooyinka reerihiisa uu ku taxay, laakiin ciidanka maanta uu wataa waa dadka deegaanka. Wuxuu wataa reer Amiin Jeeso wataa, wuxuu wataa ma arkayse ma arkay Mayland uu wataa, kuwo macnihii oo Jigjiga iyo meelahaas iyo Gaariso ka yimaadayna wuu wataa, laakiin kuwaasi macnihii dagaal waxba kuma turna, anaa hadda idiin sheegayo, laakiin dadka deegaankuu wataa ninkan. Mar hadday sidaas tahay, marka haddii dagaal la galo wuxuu kaga duwanaanayaa sida Ehlusunna oo dhimashada ay ku badanaysaa, uu ku adkaanayaa. Kenya garab taagan, logisticuu helayaa, gurmaduu helayaa dadkii deegaanka. Midda kale, wuu ciil dagaalamayaa. Ciil dagaalan ma taqaanaa? Ciil dagaalan ma mayga la socdana, mayga la socdana waa mayga ee Jubbooyinka iyo dhulkaas. Ikaadiya dabaan gashanaya, macnihi weedhaanaan idin dhamaystiraya, kadibna waa ismacsalaamayn doonaa insha Allah. Dabaan gashanaya insha Allah aaladda, raalli aada. Mayga uu watana marka Axmed Madoobe waa mayga Bay maahan, mayga Bakool maahan, mayga Shabeellada Hoose maahan, waa mayga Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa. Okay, mayga Gedo waxay u xanaaqsan yihiin reer Farmaajo oo ay aaminsan yihiin in Luuq ay ku dulmiyeen, Baardheere inay ku dulmiyeen, in Buurdhuubo ay ku dulmiyeen. Buurdhuuba oo may uu deganaa maanta laba ay u kala go'day, Baardheere oo caasimadii diinta Islaamka, jaamacadihii Mayland ah, maanta macnihii reer Farmaajo ay kusoo siqeen, laba ay u kala gooyeen, tuulooyinkii ay ku haystaan awoodda dowladda daraaddeed oo dadku ay macnihii iska xidhxidhayaan inta ay dowladnimadan macnihii ay soo fuuleen, Luuq macnihii ay ciidamo soo dejiyeen, dadkii deegaanka ay gumaadayaan. Marka cuqdadaasi jirta daraaddeed, macnihii mayga Axmed Madoobe la socdo haddii ciidamo Farmaajo uu wata ay goradda isgeliyaan, way ciil dagaalamayaan. Marka dagaalku wuu ka duwan yahay dagaal iska caadiya oo danaysiya, laakiin waa ciil dagaalan, waay aargoosi iyo ciil dagaalan ayay samaynayaan. Marka ciil dagaalankaasi wuxuu siinayaa quwad ruuxi ah ayuu siinayaa, ruuxi ah. Dagaalka macnihii wuxuu ku samaynayaa trending, falsafada dagaalka oo dhan ayuu rogayaa. Dagaal caadi oo xabad la iska meesha, laakiin markaan macnihii qofki wuxuu dagaalamayaa si serious u dagaalamaya qof kasta. Okay, reer Farmaajo iyaguna waxay dagaalamayaan dagaal ciil ciilay dagaalamayaan. Maxay tahay dagaalka ciil ciilkay dagaalamayaan? Waxaa weeye, hadda ka hor saad ogtihiin, Barahiiraale iyo macnihii nimankan reer Galmudug Seeraar iyo waxay dhisteen isbahaysi la yidhaahdo Dooxada Jubba. Araradii kadib Cabdiqaasin oo burburi raba Dooxada Jubba, waxay ku heshiiyeen dekeddaa Kismaayo inay nuugaan. Indha caddaa ku jiray wakhtigaa dagaal baa dhacay. Marka Dhoobley tan lagu dhigay waad ogtihiin, Dhoobley aa la ololiyey. Yaa sameeyey? Barahiiraale oo macnihii reer Galmudug ay taageerayaan. Cuqdadaasi way taagan tahay. Etoobiya gudaheeda, xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, way isku dagaaleen reer Axmed Madoobe iyo reer Farmaajo. Weliba Farmaaja ciidamada qeybta 21aad intuu raray Etoobiya uu gudaha u geliyey ayaa lagu soo laayay. Reer Axmed Madoobe eberay kasoo dhigeen. Waa sheegay, saansan life uga sheegay. Niman waxaa soo wacay reer Farmaajo ay ugu dhahay, "Niyow, war adiga maxaa kaa galay?" Inaan la sheegin bay rabeen. "Maxaa kaa galay dagaalkaasi? Maxaad u sheegtay?" Saxafiyan ayaan waxaan maqlo waan sheegaya. Marka waxaan ula jeedaa cuqdadahaasi way jiraan. Dhoobleyaa nalaga gubay oo uu naga gubay Barihiiraale, way jiraan. Nimankan reer Farmaajona waxay doonayaan inay dekedaa Kismaayo qabsadaan, inay xaqiijiyaan Farmaajo intuu kursiga saaran yahay dekadaasi inay ka qabsadaan reer Axmed Madoobe. Labadaba dhulka male way isku herdinaan, laakiin iyaguna ruuxi bay dagaalamayaan, ruuxi. Mar hadday sidaas tahay, marka waa la isku go-ayaa.
Dhulkana uu yahay dhul kayn badan oo biyo laga helaayo oo aad loogu gamban karo, dagaalkiisu aanu dhammaanaynin, ma arkayse, ka duwan sida Galguduud oo kale. Dhuusamareeb geeda way leedahay, laakiin sida Jubbada Hoose marka loo barbar dhigo isku mid maahan. Waa meeshii maxaakiimta xataa marka la jebiyey ilaa iyo Kudhaa ay ku gamban jireen, Maraykanka uu duqeeyey oo macnihii waxba ka qaadi waayey. Marka Axmed Madoobe, haddii aad iweydiiseen xaaladiisu siday noqonaysaa, sida Ahlu Sunna oo kale 24 sac laguma soo afjaraayo. Haddaan idiin sheegaya, it will be difficult, wuu adkaan doonaa haddii la weeraro. Bal isaga weerar in lagu soo qaado maba sugayee, isagaa hadda dagaalamayo oo weerarka isagaa bilaabaya. Haddaan idiin sheegaya, Axmed Madoobe Kismaayo intuu fadhiisto macnihi weerar ma sugaayo, dagaalku wuu soo fogeynaya. Kismaayo haddii la isla galo wayba dhammaatay, Beled Xaa wuu ku go-aamin doonaa dagaalka. Haddana ciidamada wuu soo raray, macnihii ilaa iyo 15 tignika oo horudhaca Beled Xaawo afkiisay joogaan hadda. Caawa saacadihii ugu dambeeyey soo gaareen. Ciidamadana waa isku dhaf, Maylana u badan way ku jiraan dhanka Farmaajo. Ciidamo Mayland oo laga soo qaaday Baydhabo iyo meelahaasi oo magaca dowladnimada lagu soo qaaday way jiraan, laakiin ciidamadaas dagaalka hadday runta ay tagto si dhab ah kaliya laab ah uguma dagaalamayaan Farmaajo. Xaqiiqada way ogyihiin. Midda kalena lifeka way fiirsadaan, siyaasadda meeshay u socotana qof walbana mobeelkiisu kala socdaa. Askarta qaarkood annaga way nala soo hadashaa, macnihii waxa socdoo dhan way ogyihiin. Marka sidaasi daraaddeed si niyad ah uguma dagaalami doonaan. Waa hubaal haddii labada iska hor yimaadaan, labada dhinacba may inay ku jirayaan tiro ahaan, tirada ugu badan inay noqon doonaan, laakiin dhanka Axmed Madoobe kuwa ku jira ayaa si kal iyo laab ah u dagaalami doona, Farmaajo reerihiisa ula dagaalami doona. Mar hadday sidaas tahay, marka Axmed Madoobe 24 saac laguma siibi kari doono. Aakhirkana isagu ma sii joogi karo haddii Kenya ay baxdana. Haddana geesta kale, Kenya hadday baxdo, dadka deegaanka dhulka la wareegaya dhulkooda si fudud, it's easier. Laakiin Kenya intay joogto oo haddana dadka deegaanka uu soo urursanayo, Axmed Madoobe lama siibi karo, si fudud ma lagu siibi karo. Haddii ma ogi pressure caalamiga uu yimaado oo Axmed Madoobe la yidhaahdo, Kenya lagu amro oo la yidhahdo ninkan soo xira, ama ma arkayse sidii Baydhabo Etoobiya ay samaysay oo kale, markaa waa laga adkaan karaa. Laakiin inta ka horreysa maya. Axmed Madoobe sanadkii ugu horreeyey qalad uu sameeyey aada u weyn, uu kusoo duulay, reerihiisuu keenay ilaa iyo Jigjiga, balaayo dhan oo soo raray. Laakiin ciyaarta macnihii wuu fakeray, wuxuu is yiri dadka deegaanka haddii aadan macnihii soo jiidanin balaayaa ku qabsan doonta, haddii laguu kacana janis kuma furna. Jaa reerihiisu awal usoo dhowaan jiray xoogoo, hadda macnihii waxyar jagooyinka sarsare haa, laakiin ciidamada iyo taliyayaasha ciidanka iyo kulli wuxuu ka dhigay dadka deegaanka oo Mayland u badan. For that instance, marka kacdoon shacbiyan oo Kismaayaada ku kacsan isaga oo waqtil xaadirka kan oo gilgilaya hadduu dagaal galo oo gadaal ka tooganaya. Cabdicasiis oo adiga 15 tignika kuwa cad keliya, 15 tignika keliyuu ku dagaal galay kuma dhihin. Walaalkaasaan u jawaabaya. Waxaan ku dhahay 15-kii technikada ugu horreysay ee horudhaca ayuu geeyey Buulaxaawo. Warka inaa fahamtid isku day. Ee Axmed Madoobe 15 tignika kuma dagaalgalaya, 15 tignikana maamul laguma ilaaliyo. Marka walaalayaal, salaada subaxa la ii gaaray, aniga hadda 2 daqiiqa ii dhiman. Waxaan usoo galay keliya inaan xaqiijiyo ummadda, inaan tusiyo dad waa la qabtay, been waaye, inji waa la galay, warka la sheegaayo eelaydu waxay sheegaysa waa been, balalala, xalay oo dhan ay nacaynayeen, saa jeceshii baba waxaasay dhahayn. Waxaan usoo galnay oo keliya soolo intaynan soo gelin sirdoonkeenaan dirnay. Waxaan u dirnay xere inji oo macnihii saakay la qabtay 5-tii iyo daqiiqada markay ahayd. Waxaan dhahnay noogu aadi kamarada baabuurta meelaha xabadaha ay ku dhaceen ee xafiisyada Kulli si dadka aan ugu xaqiijino haddaan nahay Southern Media Cooperation teamka Jugta Culus. Noona sheega, ma arkayse, sidii loo qabtay Sheekh Shaakir. Weliba waxaan ka faa'iidnay Sheekh Shaakir inuu dhabarka dhaawac yar uu ka gaaray. Ma arkayse, isaga iyo Macalin Maxamuud shubka iyagoo ku wada jira albaabka macnihii loo dhacayo oo xabadda lala dhacayo ay isdhiibeen, ay dhaheen hana laga daaya xabadda. Sidaa lagu soo qabtay gaarigiisii Cabdibilaha oo daboolyaraha saaran, cajalada gadaal ugu noqda ayaana loogu qabtay videowga ciidamada meesha gashay qaabkay u galeen, Gorgor inay kusoo biireen, saacaddii la diray, bambooyin inay ku galeen, buruufiya iyagoo saaran inay galeen oo macnihii soona afjareen, ilaa iyo 20 iyo dhowr ay ka dileen ciidanka Ahlu Sunna. Wixii o dhan ay noo caddeen, gawaadhidii ayna tuseen. Sidoo kalena waxay, ma arkayse, nagu biiriyeen. Waxaan weydiinay ciidamada dagaalamayay Mayland in ay ku jireen aan maqalnay. Waxaan dhahnay wax Maylana ma jiraan, iyagoo ku hadlaayna maqashiya oo macnihii iska yeelyeel aan ahayn, caadi aab nololaha siiy, iyagoo na tusaa inta calankii waay kansaan waayo, kuwaan waa Gorgor, kuwaan waa saas. Wabillahi tawfiiq. Annagana inta aan dhiibayno shilimaadkii waan dhiibnay laaluushka ahaa oo aan ummadda ugu xaqiijin karno. Marka subax wanaagsan, hawshaas waa isku soo dhammaatay, siyaasaddana meeshaasay u socotaa. Waxaan idinkugu baaqayaa keliya macnihii warkayaan been laga sheegin. Haddii xataa cadowgaaga uu war runa uu sheegaayo, xaqiisa sii. Ani hadda dadkaan cadowga aan isku nahay oo aan macnihii isbaarada ii dhiganayo ama dhibaatada igu haya ama reer Farmaajo, xataa haddii run ay sheegayaan, runtooda macnihi waan haddayba runtahay aan arko waan ogolaanaya, because wixii runa xaq waa xaq, xaqdarada macnihii iyadana waa xaqdaro. Marka insha Allahu tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay ha u boogadhayo. Ma arkayse, inta dulmiga wadda waxaan baryaynaa Farmaajo ugu horeeyo in ay ka toobad keenaan, Ilaahay uga toobad keenaan, dadkana uga toobad keenaan. Inta dulmanna Ilaahay dulmiga inuu ka dulqaado. Dardaarankeenana waxaa weeye camalkana alla meeshan maxaa been taallo. Haye, bal wax ka dhe adiga, Ilaaha kugu dhaarshay hadda ninkan alla maxaa been taalla ninkan le, adiga wax ka dhe bal. Soomaalida dhibaata haysata, dhibaatada haysataa waxay tahay wax ma hubsanayso sida ay jecesha. Hadday weyso been waayo ku leedahay. War annaga hadda ma been baa meesha u fadhinaa? Ninka la yidhahdo Siciid Yuusuf Cusmaan shacab inta badan uma jawaabe. Siciidow, been miyaan u fadhinaa? Ma waxaan, ma arkayse, muuqaalkii inji aan keennay ee, ma arkayse, macnihii ee askartiina loogu qabanayay Sheekh Shaakir meeshii hubkiisii lagu qabtay naloo sheegayay, Cabdibilihiisii iyo gawaadhidii oo dhan oo hadda live cajaladan hadda aan macnihii inji aan soo tabinay, waxaasoo dhan ma been baa, walaalkay? Marka been iyo run kala baro insha Allahu tacaala. Salaada subaxaan hadda, ma arkaysa, ay ii gashay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama leh Jannatul Firdowsa. Firdowsa.